Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SMC shacabka dhegeysanaya waan salaamayaa. Hadalkayga meeshuu ii joogaan kasii wadanayaa. Dowladdii Farmaajo fargelinta ay ku sameysay Baydhabo waxay daaraneed laba ujeedo oo waaweyn oo Lafta Gareen meesha lagu geeyey. Lafta Gareen runtii meesha waxaa lagu geeyey, number one, filmustaqbal Koonfur Galbeed waxa kusoo socda ninka ka difaaci kara inuu yahay ayuu Farmaajo u xushay. Mida kale, qodobka kale wuxuu ahaa in Farmaajo uu u arkay Lafta Gareen inuu yahay hadafka ah in dalkan dowladnimo la gaarsiiyo ninka kala shaqayn kara, sababtoo ah dalku waa federaal, maamul goboleedyada iyo federaalka dhexe way isku xiran yihiin. Si loo helo maamul goboleed iyo federaal siyaasad ahaan iyo maaragta hiigsiga hadafka dowladnimo in dalkan la gaarsiiyo ka mideysan in la geeyo. Midda hadda oo maaragta haddii dowladdii Nabad iyo Nolol meesha ay ka baxday, Lafta Gareen hadda wuxuu u taagan yahay qodobkii ahaa in filmustaqbal waxa kusoo socda Koonfur Galbeed ninka ka hortegi kara inuu yahay. Tusaale, hadda markii dowladdii Damuljadiid ay timid, weerarkii siyaasadeed iyo maaragta damaca guracan ee maaragta ay ka damacsan yihiin Damuuljadeed, ninkii ka hortegay waa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ka dhisay Koonfur Galbeed siyaasadda, dhaqaale abuur uu sameeyey. Waata hadda aan aragno in maaragta dowladda caalami ah ay maaragta si gaar ah ay ula xiriirayaan. Wuxuu mideeyey institutionada maamulkuu mideeyey, odayaashii 90% wuu mideeyey, shacabkiina wuxuu dareensiiyey in dhibaatadii hore loogu hayay mid ka duwan oo ay nafis ku heleen, magacoodana uu kusoo noqday ayuu dareensiiyey. Qolooyinkan hadda oo mucaaridka ku ah Lafta Gareen ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, runtii waxaad moodaa inay tabar dhigeen oo maanta keliya ay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed dagaal laga kiciyo oo qabaa'ilo badan laysu diro, maaragta in ay Lafta Gareen kaga guuleysan karaan. Halkaas qodob ayay aaminsan yihiin. Taasina Lafta Gareen mar hore ayuu ka gaashaantay. Meel walbo ay ka damcaan inay dagaal ka kiciyaan, waa sida ugu dhaqsiyaha badan xal degdeg baa laga gaarayaa. Waxaasoo dhan waa wixii loo geeyey Lafta Gareen Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waa inay sidaa u ogaadaan. Filmustaqbalna waa ninka damacsan in uu u dhiso deged uu u dhiso. Markii intaa aan kasoo tago, ninkan ciidanka ah oo meesha la yidhaha Bardaale oo lagu dilay, runtii waxa uu sameeyey waa wax ciidan lagu dilo, sababtoo ah nin jid isbaaro dhigtay waa fasahaad midka ugu weyn oo maaragta oo dad shacab ah iyo mansabkii heer maamul loogu xadgudbo. Haddii ninka uu loo tago amarka uu diido, waa in meesha lagu toogtaa, sababtoo ah ninkan waa ciidan, wuxuu mas-uul ka yahay hub loo dhiibay. Hubkana waxaa loogu dhiibay inuu ugu shaqeeyo maamulka, shacabkiisana uu amnigiisa ku sugo. Haddii labadaas wax ka badan uu la yimaado oo amar lagu soo rogo, amarkaas uu diido, waa in meeshiis bartiis lagu toogtaa inta isaga uusan dhib geysanin. Waa sharci. Cidda haddii oo maaragta ay dhacdana nin ciidan in gardaro lagu dilo oo arrintiisana aan waxba laga soo qaadin, waxay u taalaa baarlamaanka oo qaabilsan in maaragta uu kala xisaabtamo madaxweynaha dhanka sharciga. Laakiin nin oday dhaqan ah inuu arrintaas ka hadlo waxa waaye waa nidaam isdhexyaac ah oo aanan qusaynin dowladnimo ama heer maamul goboleed, mid labadoodba mid aanan qusaynin. Waxaad moodaa in arrintu ay tahay arrin dhisan, ninkan la dilay inuu nabadoonkan hadlo oo beeshii yarka uu kasoo jeeday oo maaragta malaaqeyniya hadlay, oo maaragta arrintaas ay noqoto mid oo maaragta dareen dagaal iyo maaragta kala fogaasho shacab iyo maamul laga shaqaynayo. Sideedana waxaan ognahay ninka siyaasi ah markuu rabo inuu fal sameeyo.
Falka markuu sameeyo waxaa daba socota idaacado lacag lagu siinayo oo arrintii buunbuuninaya oo maaragta ujeedkooda uu yahay in dad aan maaragta waxba fahmi karin laga dhaadhiciyo in lagu xadgudbay. Marka taasna waan kaga digayaa reer Koonfur Galbeed. Marka aan soo aado dhinaca federaalka, aan soo aado maalmahan waxaan ognahay in School Bolisia qabriyadii la faagay oo meedadkii laga bixinayey. Ugu dambeyn xogta la helay waxaa la ogaaday in meesha la doonaya in laga dhiso laba hotel oo mataano ah oo five star la yiraahdo, oo shirkad oo ay ka mid tahay madaxweynaha xaaskiisa iyo wiilkiisa inay arrintaas ama qorshahaas ay wataan ayaa xogteeda rasmiga ah la helay. Waa wax aad maaragta ayaan daro in madaxweyne iyo xaaskiisa midba dhinaciisa oo maanta dhul dowladeed ama dhul shacab ay u xoog sheegtaan. Taleex oo kale hadda MCH oo shacabka leeyahay oo iyaga dhaqaalahooda ay ku dhisteen, maanta in amar lagu soo rogay inay alaabtooda kala baxaan oo dhulka oo maaragta la rabo in laga boobo. Waxaasoo dhan waa wax ka fog dowladnimada. Marka shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada haysato waxay dowladnimadooda iyo amnigooda iyo horumarkooda dhaqaale ay ka hormariyeen in ay qabiil dartiis uga aamusaan dhibaatooyinka guud ahaan iyo gaar ahaanba maanta dalka ugu dhacaya. Waa arrin aad loogu xumaado. Aad baa umahadsan tahay, intaasaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan oo ka mid ah falanqeeyayaasha, ma arkayse, Soomaaliyeed oo ka hadla siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda ee mar walba sarasabaynaysa oo salka dhigan la 36 sannadood Soomaaliya, laga soo bilaabo 1988-dii markii Soomaaliya jugta ay ku bilowday, ku bilaabatay, isla markaasna jabhaduhu ay, ma arkayse, bilaabeen inay la dagaalamaan dowladdii dhexe ee markaasi jirtay, kacaankii milatariga Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Barnaamijkeenna cawada saacadaha fara badan socday oo aan ugu talagalnay in aan dhiig daadanin oo dhiigga aan ku joojinno oo dadka aan ku walaalayno, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qof walba oo Soomaali ah waxaan u dardaarmaynaa in macnihii qabyaaladda ay ka fogaadaan, nabadda ay ka shaqeeyaan, waddanka la ilaaliyo, xadgudubka la iska daayo, ixtiraam, iscafin, Soomaali oo walaala ah, maadaama dalkeennu uu hodan yahay, isla markaasna macnihii burburka waxa uu yahay aan barannay, qurbahana sida loogu nool yahay maantay, yacnii qofna aan u baahnayn in loo sharaxo, gobonnimadana ay taallo oo qudha dalkii hooyo, daldadow dareenku joog weedhaasi ay ku sax noqonayso. Dadka Digil iyo Mirifle gaar ahaan iyo inta la deganna wax waano ah oo dambe oo aan siinaynaa ma jirto, maxaa yeelay cashar ku filan muddo 10 sannadood oo aan u qaylinayno, casharo aan siinayno, casharo aan u baahnayn 60 sano in macnihii la siiyo ayaanu siinay. Haddana casharada marka aan siinaynay daliilahooda way soo baxayeen. Wixii ka dhacay garoonka Muqdisho, ciyaarihii mar labaad, xasuuqyadii dhacay ee 14-kii Juun, Buluqley, Gaalkacyo, dadkii shacabkaa la laayay, tarxiilkii Laasacaanood, yacni Baraawe wixii ka dhacay, mar labaad wixii ka dhacay, ma arkayse, Buulo Mareer, yacni fasiraad uma baahna. Marka sidaasi daraaddeed cashar qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah iyo Biimaal iyo inta la degan statekan Maryland, lixda gobol, way og yihiin waxa u daran iyo waxa u wanaagsan, laakiin kas cad ayay u samaynayaan inta maanta macnihii soo horkacaysa isbaaraystayaasha Xamar macnihii laga soo tuuray. Marka dantiina garta, aayihiina qaata. Qof walba siduu iska dhigo waa. Haddii sharaf aad doonataan, sharaf baad ku noolaanaysaan. Haddii xumaan aad doonataan, xumaan baad ku noolaanaysaan. Aniga Aadan ah, haddii gef qof shacaba uu iga tabanayo, cafis baan weydiisanayaa. Qof kastoo ii gafayna ama qalad iga galayna, waxa weeye waan iska cafinayaa. Maxaa yeelay uma aanan soo gelin meeshaan inaan shacab caayo ama aan u gafo. Waxaan usoo galnay in ummadda la walaaleeyo, la mideeyo, sharaftii iyo karaamadii Soomaali ay lahayd iyo Soomaaliyaba la soo celiyo, dalkeennana si wanaagsan aan ugu raaxaysanno.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Enerjiga iyo wakhtiga aan bixinayno waxaa ka badan wararka markaa sirdoonnada ay soo ururinayaan oo ku kacaya macnihii dadaal fara badan iyo juhdi iyo weliba dhaqaale. Sidaa awgeed haddii uu jiro qof Digil iyo Mirifle ah qabiil aan ugu aabba yeelnayna, macnihii waa inoo soo sheegi karaan. Haddii uu jiro qof laaluush aan ka qaadanayna inta aan median ku jirno, waxaa weeye idaacaddan baaxadda leh oo ma arkaysa iswadda, Ilaahay baa wada eh, iyadana waxaa weeye way nagula xisaabtami karaan, risiidkana way soo dhigi karaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Lafta Gareen haddii isbaaro uu dhigto nafsadiisii oo isbaarada qaad la yidhaahdo uu diido, dadka uu ku dhibaataynayo sujuudda laga toogto. Sidaasaan qabaa. Qof kasta oo horgal ah oo dadkan intaas dhibaato soo maray raba maanta in la gumeeyo oo la baabi'iyo, hadduu yahay kan igu hooyada igu aabbaha ah, madaxa in laga toogtaan ogolahay, sida sharciga Islaamka uu qabo, qaanuunka caalamigana uu qabo. Maxaa yeelay Yurubtan hadda Soomaalida joogtaa way ogyihiin qof waddada baabuurka socda isbaaro dhigan kara male. Sideed ku ogolaatay gurigaaga hooyo iyo dalkaaga isbaaro inaad dhigatid, hooyadaada iyo walaalahaaga iyo aada u dhibaataysid? Doesn't function, ma shaqaynayso, edeb darro waay. Marka sidii bani aadamka loo noolaado, sidii Xamse yiri. Waan idin salaamaynaa, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, qayrka warsuura. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsuura.
Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee.
Kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, hoy hoy markay i tahay, janno qaban samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana.